Oon afar nin kuu soo kaxaysto, anigii adiga tusaale ahaan, yarkan hadlaya iminka, haddaan iminka aynu isdilo, aan afar nin kuu soo kaxaysto oo aad yar la hadasho tusaale ahaan oo tiraahdo, "War nin rag baan ila dagaalamee, heedhe kaalaya ii hiiliya," oo raggii kaa aamusaan, xaggeed kala hadli? Waa meelna wallahi bay ka tahay. Raggii doonayey aan doonayay inay raggan iiga hiiliyaan haddayba iga aamuseen, xaggeen aadaa? Faysal Cabdi Bootaana intuu jidka kusoo jiray ayaa jidka laga qabsaday, ayaa jidka laga qabsaday.
Muuse Biixi dilo.
Aniguna iminka mid baan leeyahay, war waniyo wadaniyow, anigu ma odhanayo Garxajis, sababtoo ah anigu odhanayo Garxajis waxay tahay xisbigii Wadani. Xisbigii Wadani waxaa ku jira Garxajis, waxaa de Garxajis oo madax ka ah, waxaa ku jira Habar Jeclo, waxaa ku jira Arab, waxaa ku jira Ciidagale, waxaa ku jira de cid walba waa ku jirtaa. So saasaanan u odhanayn de reer keliya ugu tilmaamay.
Xusbigaasi in eeg, xusbiga Wadani haddaad maqasho, maaha Habar Yunis, mana aha Isaaq, mana aha qolo, waa xusbi qaran weeyaano Samaroon iyo Ciise iyo Akishe iyo Somaliland u ku jirtay wan.
Cid walba leh. Ciid walba leh, beenta maha, ciid walba leh. Wani Somaliland cidda ay ku kala badbaadaysaa waa xisbiga Wadani. Ninkaa intaan dooranno oo aynu ninkaa meesha soo saarano oo aynu nidhaahno ninu hogaami, markuu ina hogaamiyana aynu nidhaahno nono annaga cid kale aanu dooni mayne, ninkaa Muuse iyo ninkaa Nuux, ma garanaysa, noo soo saar maxkamadda militariga. Ciroy haa, soo noomaad fuulin kursiga, haa, noo soo saar Faysal, ninkaas la yidhaahdo Ciro, waxaan leeyahay Muuse iyo ninkaa la yidhaahdo.
Horta inaad intanay ka cabaadayaan ay ka galgalanayaan waa intan kowdhi.
Haye.
Adigu aad sheegayso imankana may ahayn saacaddan iyo ciro xitay in lala sugay haddii meesha qaynuunka iyo sharciga la raacayo in mar hore la saarabe.
Maxay u
Waryaarahan waxaa la aniga la ii sheegay Faysal markuu kasoo baxayay oo uu xaggan oogu soo socday wadada, waxaa la yidhi waddo uu ku badbaadi lahaa iyuu soo mar lahaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi Nuux Taani baa la hadlay baa la yidhi.
War bahasha
Nuux Taani baa la hadlay oo yidhi, maxaa wadadaa ka leexo, wadadaa kala mar, wada kaleento, wadada lagu qabanayay waa lagu leexiyey baa la yidhi. Waa sidaan maqlay.
Ina Kaahinto in adeerkii maaha, ina Kaahin wasiirka arrimaha gudaha.
Mise waa ina Kaahin waxaa la hadlay Nuux maaha miya waxaa la hadlay ina Kaahin ba?
In adeerkii In adeerkii soo maaha, anigu nin in adeerkii soo maaha, soo nin inanka kula hadlaya, anigu nin Habar Jeclaa baan ahay, nin reer Ceelaf weyna baan ahay, soo in adeerkii maaha ninka kula hadlaya, ninka waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, soo in adeerkii maaha? Faysal Cabdi Bootaan nin darajo leh oo dalka iyo dadkaba u hiilin kara soo muu ahayn? Bahashan waa laga soo shaqeeyey walaal, bahashan waa laga soo shaqeeyey, ninkana cuqdad waxaa loogu qaaday.
Laakiin ina Kaahin Ina Kaahin waa arrimo gudo isagoo janan ma ahe, ciidan mu hayne. Waa xaleexiyey yiri.
Haye Ahaado.
Janankaa leexiyaa la wadadaan bar buu yiri baa la yiri.
Inaan haawaran Caashaan faasiye, Caashaay.
Ha ahaado. Wuxuu ka ogaa
War shaxdan oo dhan waxaa lagu soo alifay arooskii arooskii inantii Geele.
Caashaan yar faasiye waa qof dumar. Caashaay, haddaad maqasho wasiirka arrimaha gudaha ee Ingiriiska ama wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga ama wasiirka arrimaha gudaha ee Etoobiya, maaha kursi yar. Wasiirka arrimaha guduhu waxa la yaala waxa gudaha dalka ka socda, military, boolis, dhammaan waxaa haysta ina Kaahin aan ku salaamo.
Ha, laakiin xagga ciidanka dhegaysa, arrimaha amniga dhegayso, arrimaha amniga ayuu ku leeyahay shuqul isagu, laakiin arrimaha ciidanka dee shuqul kuma laha ina Kaahin.
Haye, eeg walaal, jaranka ciidanka iyo militariga iyo wasiirka arrimaha guduhu way wada shaqeeyaan dee, waa laba wasiir.
Adeer, ama Inaanu nin wasiir arrimo gudaha baa lagu yidhi, wasiir arrimo gudaha baa lagu yidhi.
Waa wada shaqeeyaan.
Wasiir arrimo gudaha.
Calaa ayi xaal, haddaba wadada uu soo marayey baa la yiri, wadada uu soo marayay aniga caruurta eedaday dhasho dhan baa ciidanka ku jiroon maalba ku adag dagaalama aha oran jira eedo ilaah ka boqo xabadda
Horta lambar yaroo idinka qarinayay baa jira oo hablahan ka xishoonayo islaa waxa dee wadnaha dhici.
Anigu se wadnuuna ima dhaco, meydkana aayar umaan iska qaataa. Haddii labada ninaan wada soconno ku dhacdana, xaggaasaa iskaga sii riixaa baan ku war hooyadaa wasa way ku dhacday, ashaadoo naga tag. Laakiin idinkaan idinka dhowrayey lambarkii foonyaha Faysal Cabdi Bootan wad aan ku yara saxo, waddadan uu maray ee lagu qabtay waa runta.
Haa wallahi, saasaan maqle.
Eeg, laakiin lambarkii foonyaha iyo isgaarsiinta ciidanka uu haystay, lambarkii lagala hadlayay waxaa loo dhiibay Khaatumo State baa loo dhiibay. Sidaasay ahayd wad.
Wallahi cajaayib weeyaan, wallahi waa cajaayib. Markaase qaar mase arkaa qaar niikinaya u niikinaya oo
Cashay, may maqlaysaa?
Waxaa dilo dilay jecel yihiin, wallahi billahi.
Cashay, may maqlaysaa?
Haa.
Baabulayow, halkaa laba kelmadood ku daraa.
Berigii Dhaweydtay aan waddanka tegay, ma garanaysaa?
Haa.
Nacamtu bilaahi, Khaatuma way ii yeedhay. Nacamtu bilaahi, nacamtu bilaahi, waxaan ku idhi raggii ila soo hadlay inaad arsigo dhulkiinima haysataan, haa, idin iman maayo.
Raganimo.
Waxay igu yidhahdeen, maxaad noogu iman weydi? Waxaan idinku iman waayey baan ku idhi, dowladdii Somaliland waa isdisheen. Annagu waxaan ahay nin Isaaqa oo Garxajisa, weliba waxaan taageersanay baan ku iri ninka Ciro laydhaa iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, xusbigaa Wadani baan taageersanay. Social mediana waan ka hadlaa. Haddaan idiin imaado, kii social media ka hadlayay baa Harti u tegay baa la oranayaa, hooyadii baa joogta ka wasaxbay, idiin iman mayne, meeshiina iska jooga baan ku riday. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa Muuse Bixiyo dowladdiisii baa isishay. Dee meeshiinii baa haysataan, dee inaad sharaf baa iga mudantiin baan ku iri. Waxay u yidhahdeen, cadaaladdaad ka hadashaa. Cadaaladda markaan ka hadlayo adiga kuma helinayn baan ku iri. Ilaahay baan dee la shaqaynayay baan ku iri. Dee Ilaahay baa cadaaladda jecel, cadaaladduna waa wax Ilaahay ii dhaliyey baan ku iri. Markaa eeg, anoo tegi karay oon cidiba waxba yooran karay ayaa maxaan diidayaa? Waxaan diidayaa inaan kaasina ii arko, ka Somaliland jooga inuu ii arko mid u neekinaya Khaatumo, ka Khaatumo joogaana inuu ii arko mid u neekinaya cadaalad darrada Muuse. Labada midna inuu arko ma jeclidii. Xaqa inaan ka hadlo maa jecelay, halkaygana aan joogo, maalna kuma qaato, moodna kuma qaato. Hadalku markaa wuxuu ku leeyahay, hadalku markaa wuxuu ku leeyahay
Waxaan la yaabanay mataqaana.
War waa idin salaamay.
Waxaan la yaabanay mataqaana.
Caawad ha dhameeyo jiro, caawad ha dhameeyo, caawad ha soo dhigaya, caawad ha soo dhigaya.
Baabo, Hargeysa maxaad u tegi weyda Hargeysa?
Waan kaaga jawaabo.
Dee maxaa?
Hargeysa, Hargeysaasna ha dhura.
Walaal daa, maya, waan uga jawaabaya Hargeysa
Hargeysa maabihin baa leh.
Maya, horta Hargeysa kuma
Baabulahayow, degay ninkaasi, su-aal baan ku weydiinayaa.
Maya, horta walaal aan uga jawaabayay daa.
Iska daameeye inaad waxaan ku
Maya, anaa uga jawaabayay daa horta.
Mawduucu kaa duwayay may, mawduuc fiican baad waday, sheeko fiican baad waday.
Maya.
Ducuu kaa duwaya.
Maya, horta walaal aan in yar uga jawaabayso.
Mawduucu kaa duwayay.
Yaa suga.
Ma iska daa.
Maya, horta isuga.
Suga.
Inaad wax mawduucu kaa duwayay, sheeko fiican iyo wax fiican baad waday.
Waan garanayaa horta in yar aan idinka jawaabo.
Tan wada, tan wada, sheekada kashifkaa wada, wada.
Aan in yar idinka jawaabo. Horta Muuse Bixi waan aqaanaa oo waa in adeerkay, nina igama warrami karo, abtina waan u ahay. Maxamed Kahinna waan aqaanaa, waa nin Isaaqo Habar Jeclaa, Qaaxana waa wada joognay. Nin loola jiray Xasan Joor oo Siiraanyo waa aad u jeclaa. Siiraanyo waa Bokor Muuse oo Garxaaj soo Ciidagalaa.
Wallahi waan garanaya demo.
Haa, ayaa Abubakar wuxuu ku haystay 86-kiiba, wuxuu yidhi Xasan Joor baa shiriyey niman Isaaqa oo cid walba leh. Dabeedna Ciidagala uu yimo, Abar Yunis buu yimo, wuxuu yidhi waan baxayaa. Taajirna uu ahaa. Waa lala yaaba. Maxaad ka baxaysaa baa la yidhi Xasan Joorow. Waxaan ka baxayaa buu yidhi, xukuumaddan Soomaaliyeed balaayaa ka soo socota, balaayadaasaan ka baxaya. Waxbaa u warramay, masheekhareed baa u warramay, ma Ilaahay baa u warramay, ma awliyaa u warramtay, garan mayno. Lacagtiisii oo aan shilin ka dhinayn buu la baxay. Gaadhigii wadaadyaru raacay. Abakor meel la yidhaha buu degay.
Xasan Shaar, Xasan Joor waxa u aayey ummadii islaamka oo dhan baa u ayday. Siiraanyo guddoomiyaa u aayey xitaa. Halkii buu ka furtay kaalimo shiidaal, meheradana wuu ka furtay, ila lacagtiisii buu la qahaye iyadoon dagaalma dhicin. Waxaa loo tegay Xasan Johoroo camirman, ilaahayna dhaqaale siiyey. Siiraanyo doolarku ka soo qaado adduunka, guddoomiyuha wuxuu odhan jiray nin kale ma aaminayo, ilma xalaalkii ilma xalaalku dhalay ee Xasan Johor baanu tegaya. Markuu Ardisababa yimaado Jigjiguu iman jiray, markuu Jigjiga yimaadana gaari langaluusla ka soo qaadi jiray. Sida u soo socdaabuu Xasan Johor gurigiisa iman jiray Siiraanyo. Markuu yimaadaabuu ku oran jiray inaan intaasaan lacag sidaa, waana doolar, ciidankii baray iyo kuwii galbeed iyo kuwii dhexaba way sugayaan, shidaalna waa loo baahanyay. Waxaa markaasunbu Xasan Johor ku yidhaa, maxaad sidaa? Halkaa iska dhig. Wuxuu bixiyaa shidaalkii. Anigu waan tirin jiray, anagoo carruuraan tirin jiray, waxan maan ku lacag qaadan jirayba. Adeer, afartaa shantaa gaari ay Habar Jecel iyo Habar Yunis wataan mi sideed foosto ayay qaateen. Sidii waxaa u bixinayay maalintuu Siiraanyo koray, Siiraanyo gob buu ahaa, habeenku kursiga koray laba su-aalood baa ka soo baxay ninka Siiraanyo la yidhaha. Dadkoo aad u soo dhaweynaya ayuu nimankii la fadhiyey laba su-aalood weydiiyey. Mid wuxuu weydiiyey Ilaahay inuu ku asturo xilka. Midkii labaadee ka soo baxay wuxuu ahaa, war Xasan Johor ninkii la oran jiray ubad ma dhala? Kelmaddaas wuri. Qaar Ciidagalaa baa joogay, qaar Garxajis oo Habar Yuunise baa joogay. Way iswada eegeen. Haayo, inamuu ka tegey inamadiisi markaa total bay joogeen. Siiraanya wuxuu yidhi, Xasan Johor wuxuu dhalay Ilaahay baana idinku dhaariye, iigu yeedho ii keena. Munaafiqiin munaafiqiin dhalay bay ahayn kuwa Garxajis iyo kuwa Isaaq iyo kuwa Siiraanya la fadhiyaaba. Waayibay ku yidhaahdeen. Inamadii wax u geeyaba waa la waayeba. Markii dambena dee madaxweynu noqdo, waa kan Suudaan qabo, maxay qabo, waxaan kale qabo, balaayadan qabo. Markii dambena shaanadii Muusa wereerisayba. Muxuu Xasan Jawhar xusuustaa? Habeen walba googaladii gabadhiisa la gubayay. Laakiin qofku markuu daacad yahay oo Cira igu yidhaahdo, war Siiraanyo carruurtiisii meeday, ama ninkii hebelay ina taageeri jiray baabo carruurtiisii meeday, anaa imika kuu keenaya baan odhanaya markaan daacadahay.